Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waqaaluu ma fii butuuni hadihi alancaami khaalisat lidukuurina wamuxaramu cala aswaajina, wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa, sayajziihim wasfahum, inahu xakiimun caliim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 139aad ee Suurat Lancaam. Ilaahay wuxuu yihi: waqaaluu, waxay dhaheen mushrikiintii, maa shaygii iyo ilmihii fii butuuni haadihi alancaam, nicmooleydan caloolahooda ku sugnaaday, khaalisatun waa mid u baraxla, lidukuurinaa labkeenna, wa muxaramun waana mid ka mamnuuca, calaa aswaajinaa dhadigeenna. Wa in yakun, haddii uu ahaado shaygaas caloosha xoolaha ku jiraahi, maytatan mid baktiyana, fahum ayagu fiihi baktigaas shurakaau waa wadaagay ku yihiin. Sayajziihim, Ilaahay waa uu ku amaalmari doonaa, wasfahum tilmaantoodaas ay beenta tilmaamayaan. Inahu Ilaahey xakiimun waa midkii xikmad badan oo caliimun cilmi badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lancaam. Si gaara waxaan ku guda jirnay qeybtii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayey dhaqan xumadii mushrikiinta iyo qeybtii mushrikiintu ay xoolaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qaybinayeen, qaar ka midana ay asnaamta ku magacaabayeen, qaar ka midana ay Ilaahay ku magacaabayeen. Ilahay marka subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay qeybtii ay asnaamta ku magacaabeen, haddii qeybtaas wax kamiduhu ay dhalaan, sida ay u maamuli jireen ubadka ay dhalaan. Hasha ama laxda ama rida ama saca ay asnaamta u waqfeen, wax ka miduhu haddii neef dhadig ay dhalaan, neefka dhadig way ka leexanayeen, waa barbaarinayeen. Haddii laakiin ay lab dhalaan oo waxa ay dhalayaan ay lab noqdaan, labkaas waa ay cuni jireen. Labkana waxay u kala qaadi jireen mid nolol ku dhashay iyo mid isagoo baktiya dhashay. Hadduu nolol ku dhasho, waxay leeyihiin waxaa cunaahoo xalaal shaygaas oo u yahay oo qurbaca dubanahoo orgiga iyo wanka iyo saca dubanaa raggeenna keliya, wax dumarku waxba kuma lahaa. Dumarku inay cunaan waa ka mamnuuc, gaajo walbay qabaan, si walbay hilib ugu baahan yihiin, in ay cunaan xoolaha noocaasa dumarku waa mamnuuc. Haddii laakiin shaygaas lab marku dhalanaa isagoo baktiga ou dhasho oo uusan nafba la soo bixin, waxay leeyihiin markaas wax dumar laga xajisto oo dumar laga ceshado waxaanu ma mudna, annaga iyo dumarku waa isla wada cunaynaa. Dad waxay ahaayeen xagga qoontada iyo xagga qeybta aada ugu liitay ahaayeen, xuquuqda caruurta iyo xuquuqda dumarkana maba aysa aqoonin. Maxay xuquuq dumar iyo xuquuq caruureed aqoonayaan? Xaqii Ilaahayayba aqoon waayeene oo mushrikiinayba ahaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen mushrikiintii, maa shaygii fii butuuni haadihi alancaami, nicmooleydan geelan iyo lo-dan iyo arigan aan u waqafnay asnaamta wixii caloolahooda ku jira oo ay riman yihiin, khaalisatun waa mid u baraxla, lidukuurinaa labkeenna, wa muxaramun waana shay ka mamnuuca, calaa aswaajinaa dumarkeenna. Xaasaska aan qabno keliya kama wadaan, dumarka oo dhan waay, ama ha qabeen ama yaysa qabine, waa ka mamnuucay dheheen. Waa waxaasu haddii ay yihiin wax lab ah oo nolol ku dhashay. Wa in yakun, haddii shaygu ou ahaado iyo canuga neefkaas dhadig ou dhalaa oo asnaamta loo waqfay, maytatan hadduu noqdo shay bakti ah oo isagoo meyda uu soo dhasho oo uu soo baxo baktiya, fahum ayagu mushrikiinta oo idili rag ya dumarba fiihi baktigaas dhexdiisa shurakaau waa kuwa shirka ku ah oo isla wada cunaya baktigaas. Sayajziihim, Ilaahay waa uu ka amaal mari doonaa, wasfahum tilmaantoodan ay tilmaamayaan xoolaha qaar ka miduhu in raggooda ay xalaal u yihiin, dumarkana ay xaaraam ka yihiin, mararka qaarna ragga iyo dumarku ay waxa isla wadaagayaan. Inahu, maxaa yeeley Ilaahey, xakiimun waa alla xikmad badan, caliimunna cilmi badan. Arrintan ah xoolaha in la qaybiyo hilibkooda, qaar ka mid a xoolaha la yidhaahdo raggaa cuni kara, qaar ka midana dumarku ma cuni karaan, gaalada kuma ekayn iyo mushrikiintii, dadka muslimiinta usoo gudubtay, gaar ahaan Soomaali waa usoo gudubtay.
Maxaa yeelay Soomaalida in badan oo ka miduhu xooluhu waa u qeybsan yihiin hilibkoodu, qeyb ka mida raggaa cunaa la yidhaahdaa, qeyb ka midana dumarkaa cunaa la yidhaahdaa. Hilibka xaabka la yidhaahdo oo ama caloosha ah iyo mindhicirada iyo waxa la midka ah iyo wadnaha iyo madaxa oo dhagaha iyo carabku ay ku jiraan oo iyo majaha iyo waxyaabahaas, dadka Soomaaliyeed in badan oo ka midu waxay dhahaan waxa cunaahi waa dumarka, raggana waa ka mamnuuc, bal waa xaaraamay gaarsiiyeen qaarkood. Anaana goobjoog waxaan u ahaa wiil wadno inta la siiyey, markii wadnihii uu afka geliyey wax allaala wixii xarada jooga ay soo kala boodeen ee daf wadnihii laga yidhi. Markii daf laga yidhina intuu afka geliyey farta inta la geliyey lagasoo tufay. Anaa goobjoog u ahayo laygaga sheekey maayo. Waxaa intaas loo sameynaa waa maxay? Haddii shaygan la aaminsan yahay inuu ninkan xalaal u yahay, maxaa looga tufay oo looga qaaday? Maxaa looga qaaday wixii uu afka geliyena looga tufay? Waxaa saas la yeelaa waa un xaaraanta ee xalaasha lama yeelo. Waxaas marka waa wax sharci darro ah, waana wax dhaqan jaahili ah. Xoolaha Ilahay uu xalaaleeyey sifa sharciya iyo tilmaan sharciga haddii lagu bireeyo, hilibkoodu waa wada xalaal, meel xaaraam kuma jirto. Meel qaybsan oo raggay dumarka loo qaybiyo sharcigu qaybiyena ma jirto. Ciddii sharcigu waxuusa qaybin qaybidaahi oo xoolaha xalaal oo xoolaha xalaasha ka mid ah, qaar ka midana tiraahda reer hebelay xalaal u yihiin, qaar ka midana tiraahda reer hebelay xalaal u yihiin, reer hebelna waa ka xaaraam. Qofkaas waxay noqone dhaqankii mushrikiintu ay ku dhaqmi jireen wax lamida qof ku dhaqantay, ilaahayna qof ku been abuuratay noqone. Waxaa taas la mid ah oo iyaduna dembi ah, ilaahayna subxaanahu watacaala looga fogaana, in la yidhaahdo xoolaha hilbahooda qaar ka mid ah haddaan anagu reer hebel nahay ma cunno, haddaan anagu reer hebel nahay waa ka caagannahay xibinta la yidhaahdo madaxa, xibinta la yidhaahdo majinta, xibinta la yidhaahdo garabka, hadba xibintii la doono. Soomaalida in badan oo ka mid ahna dhaqankaas waa leeyihiino. Waxaad arkay qabaa'il la leeyahay xibinta xibin heblaa ma cunaan, xibinta xibin heblaa ma cunaan. Markii laleeyahay yaa ka xarimay? Ma ilaah yaa ka xarimay qabiilkan qabiil hebele xibintan xibin heblaa? Haddii ilaahay ka xarimay aayado uga xarimay. Haddaan ilaahay ka xarimin waxa ka xarimay waa iska cad yihiinoo waa shaytaan. Waxay ateeceenna waa shaytaan. Taxliilka iyo taxriimkana ilaah yaa lagu ateecaaho warkiisa lagu yeelaahe, ilahay cidaan ahayn warkooda laguma yeelo. Waxaad arkay dad badan oo leh lafta laf heble ah ma jabino, dhuuxeedana ma dhuuxno, haddaan reer hebel nahay laftaas waa naga badbaadaa. Lafta waxaa ka ilaalinaya reer hebel waa maxay? Ma ilaahay yaa u diiday subxaanahu watacaala? Ma nabigaa u diiday calayhi salaatu wasalaam? Waxa u diiday waa shayaaiin. Shayaaiintuna markay arkeen in lagu caabudaa laftaas ka leexashada laga leexana, ayay waxay la ag taagan yihiin warma iyo ulo ciddii laftaas ka leexa jirtoo kasta. Hadday laftii mar marar kamida qofku ay ku simbirraxato, markay ugu yaraadaan waxarahay ay ka dilayaan ama ilmahay ugu istaagayaan ama u dhibaatay gaarsiinayaan. Danta ay kaleeyihin waxa waye waa inay canantaan oo aysa u laaban laftan mar labaad inay jabiyaan. Sharciguna wuxuu yahay in wax ilaahay kaa xarimay mahane wax kale oo xoolaha ilaahay ka mid a subxaanahu watacala wixii ilahay uu noo xalaaleeyey aada ka weecan, wixii ilaahay xalaaleeyey xalaaley, wixii alla u xarimana xarim. Xoolaha lafahoodana laf walba oo ka mid a dhuuxooda raggu waa dhuuxi karaan, dumarku waa dhuuxi karaan, qabiil walba oo qabaaisha kamidhu waa dhuuxi karaan. Laf lafaha ka midahoo dhuuxeedu ou dadka qaar mamnuuc ka yahay ma jirto, oo sharciba markii hore neefkii ku taala lagu bireeyey, ewel horena xalaashaah. Dadka waxyaabahaasoo kale ka gambada oo ka cabsadana waxa hayaahi waa dacfi iyo liidnaan iyo doqonnimo waayo waxa hayaahi, iyo ka cabsasho shayaadiinta iyo cilanaadka ay ka cabsanayaan. Ee hadday iimaan fiican lahaa lahayeen, ilaahayna ay tala saara lahaayeen, ilahayna ay ku xiraa lahaayeen, waxaasoo dhan kama cabsadeen. Ilahay marka wuxuu yihi qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaatahum caruurtooda dilay, safahan u dilay maangaabnimo darteed, bigayri cilmin cilmi la-aan xaal ay ku sugan yihiin, oo waxaramuu xarimay maa rasaqahum allahu wixii ilaahay uu ku arsaaqay, iftiraa'an been abuur dartiina u xarimay, cala Allahi alla ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu kuwaasu waa lumeen, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwii hanuunay. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay idaa saraka an taclama jahla alcarab faqra ma fawqa 30 walmia min suurati alancaam qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin alaaya.
Haddaad rabto inaad ogaato jahligii carab ku sugnaa jirta iyo mushrikiintu, waxaad akhridaa aayadaha ku jira Suuratul Ancaam oo 130 iyo waxa ka koreeya, gaar ahaan qad khasira aladiina qataluu awlaadahum. Aayaddaanu ku halqabsaday. Aayaddan waxay ka warramee wixii hore loo soo ishaaray wax ka mid ah, oo ah in mushrikiintu ay ahaayeen kuwa caruurtooda dila, doqonnimo meeshay ka gaareen, waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyena qaar ka mid a iska xarima, doqonnimo meeshay ka gaareen. Ilmahoodii waa dilayaan, wixii Ilahay u xalaaleeyey wax kamidana waa iska xarimaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum caruurtooda dilay, safahan maangaabnimo darteedna u dilayo, doqonnimo darteed, bikayri cilmin, xaal ay cilmi aysa lahaynna saas yeelo, juhaal ay yihiin, oo waxaramuu haddana xarimo oo iska mamnuucay, maa rasaqahum allahu, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay. Waa sida Soomaali badan oo ay ku dhaqantee. Soomaalidu inta badan dhaqanka ay fulidahay waa wixii Ilaahay uu ku arsaaqay wax ka mid a inay iska xarimaan, laakiin kuwa caruurtooda inay dilaan u bareera ama waa ku yaryihiin ama kuma jiraan. Iftiraa'an, been abuur dartiisna saas u yeelay, cala Allahi, Allah ay ku been abuuranayaan. Maxaa yeeley markay ilmaha dilayaan ama wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u xalaaleeyay qaar ka mid a iska xarimayaan, waxay arrintaas u tiirinayaan Allah subxaanahu watacaala. Qad dalluu, Ilahay wuxuu yidhi waa ay bayreen, way ka weecdeen, waa ka leexdeen waddadii xaqa ahayd. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Wahuwa allana aladii, waa allihii, ansha'a ehaysiiyey oo abuuray, jannaatin beero oo macruushaatin ah, kuwa kor loo qaaday, iyo wakayra macruushaatin, kuwaan kor loo qaadinba. Wanakla, alla waa geetimirka kii abuuray, iyo wazarca, iyo dalaga, mukhtalifan xaaluu yahay mid uu iskhilaafsan yahay, ukuluhu, mirtiisa iyo dhadhankiisuba. Wazaytuuna, alla waa kii zaytuunka abuuray, iyo warumaana, mutashaabihan xaal uu yahay midkii isshabaha oo isku eg, wagayra mutashaabihin, midaan isku ekayn xaal uu yahay. Kuluu cuna, min thamarihi, shaygaas mirtiisa iyo mirihiisa wax ka cuna, idaa ahmara, haddii uu mireeyo. Wa aatuu siiya masaakiinta, xaqahu, sadaqadiisa, yowma xasaadihi, maalinta aada goosanaysaan. Walaa tusrifuu, israafna ha samaynina iyo xadgudub, maxaa yeelay inahu Ilaahey laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa musrifiinta ah Ilahay ma jecla oo xadgudba. Meeshaana Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala nicmooyinka uu dadka u galay wax ka mid ah, nicmooyinkaasoo gaar ahaan ah nicmooyinka beeraha iyo waxyaabaha dhulka soo baxa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahuwa alle, alladii waa allihii, ansha'a abuuray, jannaatin beera idiin abuuro, beera idiin ehaysiiyey, beerahaasoo macruushaatin ah, kuwa kor loo qaaday. Waa beeraha cinabka iyo waxa la midka ah oo tiirarka inta loo taago kadibna tiirarka sariire iyo wax lamida lagu korgoglo, si cinabku waa geed jilicsana oo korkiisa uga baxo ama sariirta korkeeda iskugu seensaabo. Wakayra macruushaatin, iyo beerahaasoo ah kuwa kor loo qaaday kuwa aan ahayn oo iyagu salkooda inta dhulka la gala kadibna kor u baxa, oon u baahnayn in meel loo walambeeyo. Iyo wanakla, alla waa geetimirka kii abuuray, iyo wazarca, iyo dalaga, mukhtalifan xaal uu iskhilaafsan yahay oo uu kala duwan yahay, ukuluhu, mirtiisu iyo dhadhankiisu, shaygaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin soo saaray. Wazaytuuna, Ilaahay geedka zaytuunkana si gaara waa idinkugu manaysto, waa idin soo saaray. Iyo warumaana, geedka rumaanka la yidhaahdo, mutashaabihan xaal uu yahay midkii isshaabaha oo caleenta iskaga eg, wagayra mutashaabihin, midaan isshabahin oo isku ekayn xaal uu yahay oo aan miraha iyo dhadhankooda aan iskaga ekayn. Kuluu, Ilahay wuxuu yihi cuna, min thamarihi, beerahaas laydiin soo saaray iyo dalagaas iyo barwaaqadaas iyo geedahaas mirihiisa iyo mirahooda wax ka cuna. Kuluu cuna, min thamarihi, shaygaas Allah uu idiin soo saaray mirtiisa wax ka cuna, idaa ahmara, markuuba mireeyo. Shardi maaha inuu idiin bislaado, haddii mirtuba soo baxdo haddaad doontiin waad cuni kartiin. Wa aatuu siiya masaakiinta, xaqahu, shaygaas sadaqadiisa siiya, yowma xasaadihi, maalinta aad shaygaas guranaysaan. Beerta markaad gura tagtaanna masaakiinta beerta idinkugu imaanaysa oon waxba haysan beerta miraheeda wax ka siiya. Walaa tusrifuu, hana xadgudbinina oo dembiga ha ku xadgudbinin oo dembiga ha ku fogaanina. Waxbixinta laftirkeeda si qiyaasan u baxsha, maxaa yeelay inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami, wa ansha'a, waa uu abuuray Ilaahey, min alancaami, nicmooleyda xaalow xaggooda ka ahaaday, xamuulatan, mid la gaadiidsado.
Iyo wa farshan, mid goglanoo dhulka ku dhegan. Kuluu, cuna marka, mimaa kii wax ka cuna, rasaqakum Allahu, alla uu idinku quudiyey. Walaa tattabicuu, hana raacraacinina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacinina. Inahu shaydaanku lakum, adinka wuxuu idiin ahaaday, caduwun, cadow oo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan wuxuu ku sheegay waxyaabahu noogu nicmeeyey inay ka mid yihiin in xoolihii nicmooleyda ahaa oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu nagu arsaaqay ou nooga dhigay qaar ka mid ah kuwa la gaadiidsado, qaar kalena uu ka dhigay kuwa aan la gaadiidsan. Qaarka la gaadiidsado waa qaarka xoogga uleh in la gaadiidsado, sida geelaya wax la midka ah. Qaarka aan la gaadiidsanna waa qaarka gaagaaban oo dhulka ku dhegan, oo ariga lagu fasiray inta badan. Ariga lama gaadiidsado, asaga see waxba ma qaadi karee. Kadibna Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, shayaadiinta iyo ibliiska raadadkiisa ha raacinina oo yousa idin hogaansanin, oo waxyaaba Ilaahay subxaanahu watacaala ou idin xalaaleeyey yousa idinka xarimin, waxyaaba Ilahay idinka xarimana yousa idin xalaalaynin. Ilahay wuxuu yidhi: wa min alancaami xamuulatan. Wa anshaa alla waa uu heysiiyey oo waa idiin abuuray min alancaami, xaal nicmooleyda sheegaas uu ka mid yahay iyo geela iyo lo-da iyo ariga, xamuulatan, mid la gaadiidsado waa geele, iyo wa farshan, mid kale oo dhulka ku dhegan oo dhulka ku dhow oo aan dhammayn wax la gaadiidsado waa arigee. Kuluu marka Ilahay wuxuu yihi cuna mimaa kii wax ka cuna rasaqakum Allahu, alla uu idinku arsaaqay. Nicmooleyda kulligood waa idin wada xalaal, geela, lo-da, ariga iyo ugaarta Ilaahi subxaanahu watacaala uu badiyo berin ka idiin dhigay. Walaa tattabicuu, hana raacinina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo raadadkiisa iyo waxuu idiin xariiqtimayna ha raacinina. Wixii Ilahay idiin xalaaleeyey cid idinka xarimi kartaa uma jirto, ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idiin xalaaleeyey ku qanca oo xalaashaas isticmaala. Inahu, maxaa yeelay shaydaanku, lakum, idinka wuxuu idiin ahaaday, caduwun, mid cadow ah oo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahayo. Wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey iyo wixii Ilaahay idiin ballaariyey ayuu wuxuu rabaa inuu cariir idinka geliyo, markaasoo waxay Alla idiin xalaaleeyey qaar ka mid idinka xarimaa. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Alaa waclam, wabillahi.